Khilaafkii siyaasadeed iyo isjiidjiidkii ka dhexeeyey Puntland iyo ciidamadeeda federaalka hoos tegey ayaa markaa wuxuu isku bedelay gacanka hadal toos ah iyo in si toosa markaa la isku fara saaro. Haddaba maxaa ka soconaya deegaanka Xaafuun, Boosaaso ilaa Qardho? Halkan baan doonayaa warbixintii ugu dambeysay inaan kugula wadaago ee muuqaalkan qabo, saaxiibadaana la wadaag. Dowladda Puntland shalay waxa ay sheegtay in ay howlgal kooban ka fulisay deegaanka Laag, halkaas oo ay isbaaro ugu dhigatay ciidamo gaaraya 50 askari oo BSF ka tirsanaa. Ciidamadaas oo watay 8 gaari ayaa maamulka Puntland waxa uu ku qaaday dagaal xooggan, islamarkaana gurmadyo kala duwan ee uga yimaadeen laga soo bilaabo Nugaal ilaa Bari iyo ilaa Karkaar. Ciidankii BSF na halkaas ayaa loogu awood sheegtay oo 50-ka nin ahaa, waxayna ku khasbanaadeen ugu dambayntii xalay inay isaga baxaan deegaanka Laag iyagoo ka tegey gaadiidkoodii. Dowladduna waxay soo bandhigtay gaadiidkoodii oo markaa ay jiidanayso, ayna ku tilmaantay maleeshiyaad doonayay rabshad inay halkaa ku soo afjartay. Wuxuu maamulka Puntland sheegtay in uu ka qabsaday markaa askar gaaraysa ilaa 30, balse ma jirto warbixin xaqiiqa ah oo ka madax bannaan dowladda oo arrintaa xaqiijin karta. Inkastoo la arkayey ilaa 10 askari oo ay soo bandhigeen, haddana sheegashada ah inay 50-kii askari qayb badan oo ka mid ah ay qabteen, arrintaa cid xaqiijin kartaa ma jirto. Ciidanka BSF oo arrintaa ka carooday ayaa iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasoo ka soconaya iminka deegaanka Xaafuun oo ay ishor fadhiyeen iyaga iyo ciidamada markaa BMBF ee ka tirsan maamulka Puntland. Halkaa waxaa ka dhacay iska horimaad kooban, waxaana lasoo sheegayaa iminkadan in uu khasaaruhu gaaray saddex qof oo dhaawac ah iyo sidoo kale qof dhimasho ah oo ciidamadii isdagaalayay dhexdooda ah. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in deegaanka Xaafuun gacan ku-hayntiisa markaan ay gacanta u gashay ciidamada BSF. Dhanka kale, ciidamada BSF waxa ay wadaan deegaanka Boosaaso gudihiisa fadhiisimaha waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaa laga arkayey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay samaynayaan, sidoo kalena israsaaseyn kooban ayaa dhex martay iyaga iyo ciidamada BSF. Qardho sidoo kale xalay waxay ka sameeyeen howlgal ay uga jawaabayaan arrintaa. Tani waxay muujinaysaa in Puntland markaan ay gashay xaalad dagaal oo toos ah. Ciidamada BSF, kuwa Danab, dhammaan ciidamada hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay fariisimo waaweyn ku leeyihiin oo kala duwan deegaanada Puntland intooda badan, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan iyo kumanaan ciidan ah oo hoos tegaya ciidamada federaalka ah ee Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka, dowladda federaalka Soomaaliyana ay mushaarka sida tooska u siiso. Ciidamada waxaa ka mid ah ciidanka Jamcaale. Jamcaale wuxuu dul fadhiyaa Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni Jamcaale intuu gees ka maray buu wuxuu weeraray niman ilmo adeeradiiya oo waxa weeye Cismaan Maxamuuda. Waayo, Siciid wuxuu og yahay hadduu Jamcaale weeraro inay Puntland tahay qabaa'il isku tegey, isla markaana uusan sii deganaan doonin Garowe gudaheeda, uuna ku khasbanaan doono inuu filo ka dhisto magaalada Qardho. Hadduu weeraro Jamcaale oo dul fadhiya Garowe, oo hadda Garowe ku sugan xitaa, Deni wuu ogyahay natiijada ka dhalanaysa, laakiin wuxuu isku baabi'iyey wiilal ilmo adeera oo ilmo adeeradii isaga ah. Waxaana nasiib darro ah maantay oo qarniga 21aad ah in la arko wiilal ilmo adeera oo isdilaya iyo qaar meydkoodii iyo dhaawacoodii ku faraxsan oo ilmo adeeradooda, oo iyaguna markaas ku arkay inay guul gaareen oo Xabashi markaa ay soo xoreeyeen ama Goday ay soo xoreeyeen. Waa nasiib darro iyo wax markaa aad iyo aad runtii looga murugoodo. Dhalinyarada laysku baabi'inayo waa niman ilmo adeera, waxaana laga dhex arkayaa ciidankaa laysku baabi'inaya ee ilmo adeerka wiilal Abgaala oo Aadan Yabaal ka yimid iyo Muqdisho iyo Kaaraan baa laga dhex arkaya iyo Xasan Baraf. Taasina waa waxaan jirin oo huhaa ah. War waxa laysku laynayo waa wiilashii reer Puntland, waa kuwii isla dhashay. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasaddan guraacanaya raba inuu Puntland ku muquuniyo awooddana mid shaqaynaysa maaha. Waa inuu la yimaado siyaasad degan oo wada hadal iyo wada xaajood iyo wanaag wax dadka lagu fahansiin karo. Dadkan reer Puntland haddii laysku diro, waxa gubanaya ama baaba'aya waa iyaga dhexdooda, faa'iidana kuma jirto. Arrintaas asbuuc ka horna waa ka digay, haddana waa ku celinaya. Dadka caqligoodu fooraro ee ku faraxsan dhimashada iyo dhaawaca wiilashooda, waxaan leeyahay berri kuma farxi doontaan markay intaan dhaawaca iyo dhimashadu ka badato. Dadkiina iyo dalkiina yaan laysku kiindirine, War reer Puntland baa wada tihiine, wax wada xaajood iyo wada hadal iyo wanaag waxa lagu raadiyo. Wiilwaal baa laga sheegay, rag waday oo waday oo waday, walaal wuxuu ku dhaamo waa waay. Marka inaad ilmo Diyaano iyo nimankan Danab ee Garowa joogay iyo waxa weeye Gaalkacyo kuwa dul fadhiya iyo waxaasoo dhan xabad laguma xalin karo. Xal kale maamulka Puntland iyo Deni ha la yimaadaan.